Asalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale. Sectionkan xiga waxaan ku baran doonaa qaabka loo isticmaalo position. Position waxaan ku baranaynaa qaabka sheygan jihada loogu keeno oo kale. Positionka waxaa loo isticmaalaa sheyga inaad jiha ka keeni karta, hadday noqon lahayd leftiga, hadday noqon lahayd right-ka, hadday noqon lahayd kor, hadday noqon lahayd hoos, inaad jiha ka keeni sheygan haddii aad rabtid, waxaa isticmaali kartaa position oo kale isticmaali doontaa.
Step one, marka hore waxaan tegaynaa, waxaan abuurinaa composition cusub, waxaan u bixinaynaa position. So waxaan rabnaa data aan jiha oo kale ka keeni karno, waxaan u bixsanaa position. Okay, marka position u bixino, next waxaan soo import gareysanaa layer ama sawir oo kale keensano. Waxaan tegaynaa scalekiisa, waxaan leenahay sizekiisa oo kale horta marka hore noo soo weynee. Sawirkan waxaan rabaa marka inaan animation ku sameeyo. Animationka isticmaalaya noociisana wuxuu noqon doonaa position oo kale adeegsan doonaa. So marka position markaa rabtid, waxaad taabanaysaa xarafka B keliya taaban doontaa. Next waxaan leenahay saacadoo kale daar. Positionka markaa isticmaalayna wuxuu leeyahay sida ku muuqata laba tiro. Tirana waxaa loo isticmaalaa left right-ka, tirana kale waxaa loo isticmaalaa kor iyo hoos markaa rabtid. So marka jijiitaana isticmaali kartaa inta badan sida iskaaka ama tiro la xifdinayo oo 100% ka dhigman zero ka dhiglaaya malax, laakiin waa jijiidaysaa keliya. Waxaa kaloo sameyn karnaa marka screenka xitaa inaan ka isticmaalo meesha tirada aan ka isticmaalayn shaashada aan position ka adeegsan karnaa. Waxaan sameynaa marka scalekiisa hal mar wax yar aan iska yareeno. Waxaa dhahaa weli scalekiisa iska yaree. Sidoo kale waxaan bedelinaynaa compositionka colorkiisa si aan u aragno waxa aan sameynayna. Midabkaa tegaynaa, waxaad doorataa midabka intii oo kale dooranayna. Okay, layerkan waxaan ku sameynaa markaan positionkii kale aan kusoo laabano. Saacadda daari doontaa bilowga. Saacadda markaad daartid, layerkan waxaa leenahay shaashada ka qabo, meeshuu kasoo gal lahaa CK. So meeshuu kasoo gal lahaa wuxuu noqon doonaa marka sawirka banaanka compositionka ee banaankiisa oo kale aan gelin ama positionkan adoo tirada intaa qabta jiiday oo kale mid ah. Play markaa dhahno, next oo stop gareynaa, shaashadadan dib u qabana. Waxaa leeyahay sawirkan qaad, waxaa geysaa geeskaas oo kale noo geey. Positionka markaa fiirino marka hadda qaabka u socdo waa qaab straight ah, yani straight wuxuu noqonaa qaab toos u soconaa. Marka geesuu kasoo galaa, geeskaas kale haddaan tagaa. Waqtiga haddii zaid uu yahay, keyframeskana boobsiisa noqonayaan. Waxaa sameynaa marka xoogaa waa soo daahinayna. Play dhahno, sheygan waxaa arkaynaa marka geeska ka imaado geeska kale aadaa. Okay, haddaan rabo marka inaan dhahno waxay raa taagnaada geeskaas, kadibna ha baxa oo shaashada gees kale ha ka baxa, haddaan rabno inaan dhahno, waxaa isticmaalinaa add keyframe oo kale leenahay. Next mar kale play leenahay. Next waxaa sii leenahay tiradan qabo, waxay geysaa geeskaas oo kale gee, tusaale ahaan. Okay, geeskaas oo kale gee. Sheyga marka bilow wuxuu kasoo galaa left side-ka, cabaar markuu geeskaas kale tago xeruu istaagaa, kadib wuxuu tagaa geeskaas kale. Waxaa dhihi karnaa haddana mar kale add keyframe dhaho, play aa leenahay, geeskan kale keena dhina waa qabanaa. So waxaan keenaa geeskan kale, bilow tag. Next waxaa leenahay bilow tag, kadibna waxaa doortaa play. Okay, that's it. Marka sheyga position markay noqoto, waxaa access noo siinaa in screenkeena aan ku wadwadi karno. So afarta jihaba, jihada aad doontid u bixin kartaa, jihada aad doontid aad kasoo gelin kartaa. Waxyaabaha kale oo positionka uu leeyahay waxaa ka mid ah positionka hadda qaabka u socdo waa qaab loo yaqaan straight, yani toos to toos, waa macnaha pointing intuu gees to gees iska aado uu toosan yahay. Laakiin waxaan sameyn karnaa positionkaas oo loo isticmaalaya wax loo yaqaana curves, waa qalqalo oo kalena u bixin karnaa. Waxaan sameynaa positionka mar kale saacada daarinaa, waxaan leenahay bilow tag. Next waxaan leenahay multi ilaa intaan oo kale aan geeno. Waxaan qabanaa positionkeena gees to geeskaas oo kale loo keenaynaa. Hadda linekan markaan fiirino positionka dhexda ku jiro, linekan waxaan ka arkaynaa in positionkeena uu u soconayo si toos ah. Bilow markaan fiirino, play markaan dhahno, si toos ah u soconaa, kadibna geeskaas oo tagaa. Waxaan rabaa marka in qalooc oo kale aan soo geliyo. Waxaan sameynaa pointskan yariiska ah ee xoogaa kuuska zaa'idka ah, kuwaasaan qabanaa. Waxaa leenahay qabo kan, korkaas oo kale gee, korkaas oo kale gee, korkaas oo kale gee. Next pointigaas markaa kor gee. Hadda marka positionkeena hadda pointiga kale qaban kartaa, asina waxaa dhihi karnaa hoos kale keen. Sheygaas u soconayo meeshii tooska ahaa wuxuu noqonaa qaabkaas loo yaqaana curveska. Bilaabaa tegaynaa, play leenahay, kor oo aadaa, qaabkaas oo kasoo galaama sida calaamada u sameeyey oo sidoo kale positionkana u sameysmi doonaa. Haddii aan sample fiirino, sample kooban oo kale, waxaa sameynaa laba sawir oo kale aan soo import gareynaa. Midkan mar kale midabkan aan iska bedelno. Waxaan sameynaa qalinkan oo kale qaadanaa, midabkaas kaas oo kale noo dhiganaa. Okay, waxaan soo gelinaa laba sawir oo kale aan soo qaato. Sawirkan oo kale aan soo import gareynaa. Mar kale waxaan soo gelinaa imageka. Okay, sawirkan geeskan oo kale aan geeno. Sidoo kale waxaan tegaynaa sawirkan geeskan oo kale aan geena sigana. Okay, imagekan waxaa leenahay scalekiisa tag, waxaa noo sameysaa hal mar sizekiisa oo kale noo weynay, geeskaas oo kale gee. Midkaana sidoo kale aan yeelno sizekiisa sida intaas oo kale ka dhigana. Okay, kan.
Wuxuu u jeedaa dhankan, transformationkiisa bedelina. Right click aa leenahay, transform waa taabanaa, kadibna waxaad dooranaysaa marka flip horizontal oo kale leenahay. So dhankan kale soo jeesto. Sidoo kale waxaa soo qaadanaa lacagtan oo kale soo qaadan. Waxaa rabaa anagoo position isticmaalayno labada inaan ka dhigno ilaa lacag isku diraya oo kale. Qofkan ay ka bixaysaa, next waxay tagi doontaa ama u tagaysaa qofka kale camal inaan ka dhiga rabaa. Taan sameynaa marka lacagta waxaa rabaa inaan position ku sameeyo. Marka hore position meeshan oo kale aan geen, lacag intaa ka dhaqaajinayna. Next waxaan taabanaa P oo position ah, saacadii oo kale aan daarayna, play dhahno, ilaa waxaa geynaa 2 second. Lacagtan aan qabanaa, waxaa u geynaynaa ninkan oo kale u geynaa. Okay, ninkan marka u geeyo lacagta, markaa fiirino bilowga waxay ku bilaabanaysaa ninkan kasoo baxaysaa, so ninkan kale u tagaysaa, straight waa markaa si toos u socotaa. Waxaan rabaa lacagtan mid kor ka imaanaysa ama inaan ka dhigo. So waxaan sameynaa marka bilowga tegaynaa, calaamadan oo kale aan qabanaa, waxaa leedahay lacagtan waxaa ka keentaa kor oo kale ka keen. Okay, korkaas oo kale ka keen. Ninka meesha ku arkaa oo kale ka keenaynaa. Markay galeysana waxaa leenahay calaamadan qabo, ayana waxaa sameysaa korkaas oo kale gee. Ka bilowga tagno, lacagta soo baxayso korkaas intay ka baxdo haddana si aan kusoo laabo doontaa. So haddaa duplication badan ka sameyno aana lacagta duplication badan ka sameeya, Control T hadaa duplication badan ka sameeya haddaa dhahno, saana noqon doontaa marka. Okay, that's it. Hadda marka positionka wax micno leh oo noo soo siyaadinaa marka real marka la fiiriyo. Okay, waxaa uu sameynaa marka in positionka iyo scaleka kale qaabka la isla isticmaali karo in hal mar isla aragno. Waxaa ugu leenahay composition, waxaa leenahay Control N. Compositionkan cabirkiisa waxaa noogu dhigtaa 1080, tusaale kale 1080 times 1080 oo kale loo dhig. Okay, cabirka markaa sidaan ka dhigano, next waxaan soo qaadanaa marka compositionka settingkiisa teginaa, waxaa dhahdaa midabka uu leeyahay oo kale naga bedel. Waxaan furinaa qaybta midabka, waxaa leenahay midabkaas oo kale dooro. Waxaan sameynaa marka sawiro kala keensanayna marka hore ama sample shape oo kale sameyno. Waxaan tegaynaa shape afar gees oo kale soo qaadano, ilaa intaan oo kale shape la ekeysiyaa dhinaca cabirkiisa. Next waxaad doorataa shape-ka sidaas oo kale noo ahaado. Okay, waxaan ku sameynaa marka shapekan properties oo kale tegaynaa, xoogaa rounded yar oo kale ku sameynaa geesaha aad aa leenahay. Kadib waxaan soo qaadanaa rounded corners, geeskan oo kale furina. Shapekan waxaa dhahdaa geesihiisa waxaa ka dhigtaa xoogaa soo rounded gareeya. Okay, rounded aa ka dhigaynaa, qaybta hoosna hoos oo kale aan soo dejina marka. Okay, midabkan aan bedelno, jaalaha noocan ah aan ka dhigaynaa, so midab kale aan siino. Ugu dambeyn waxaa leenahay okay. Shaygan waxaa rabaa marka inaan ku sameeyo animation, position oo kale isticmaalnaa. Waxaa taabanaa P oo position ah, saacaddii aa daarinaa, layerkan waxaa dhahdaa hoos oo kale geyso, play aa dhahno. Second kadib waxaa leenahay tiradan qabo, soo meeshan oo kale noo keen. Bilowga markaa fiirin marka animationka waxaa arkaynaa labada layer ama labada keyframe bay sidaan animationkiisa kusoo baxaa. So daan so secondska aad u kala fogeeya. Waxaa sameynaa marka hal second oo kale animationkana ku sameeya dhena. Waxaa jira marka qayb loo yaqaano keyframe assistance oo naga saacidi doonta marka animationkana si smooth ah, qurux badan oo kale inuu kusoo baxo. Waxaan sameynaa labada keyframe aan marka highlight gareynaa, right click aan leenahay, keyframe assistance. Next waxaan doonaynaa easy ease oo kale dheenaa. Kadib waxaa taabanaa graph editorka, waxaad doonaysaa marka meeshaan. So marka pointskan ama keyframeska uu leeyahay waxaa rabtaa inaa speedka xoogaa zaid ka dhigtid, hal mar soo baxo kale animationkiisa. Waxaan tegaynaa marka qaybtan. Next haddii kan inta sidaa uusan ku ahayn, right click dhaho, waxaa ku dooran markaas speed value ama edit value oo kale ku dooran. Waxaad doorataa edit speed graphic oo dooro. Markaad dooratid intaan left click highlight garee, dhibicdan oo kale aan qabano, waxaan dhahdaa soo badi, kana sidoo kale aan soo jeed. Waxaan kusoo laabanaa graph editorka, play dhahna. Marka sheygaad si qurux badan oo kusoo baxa marka bilaaba tagno, si qurux badan kusoo baxa. Shapekan waxaa kaloo ku sameyn karnaa marka strokegiisa oo kale aan tagno, waxyar waxaa dhihi kartaa strokegiisa oo kale xoogaa yar noo ziyaadi, play dhahno, that's it. Next waxaa kaloo keenaynaa image oo kale aan soo qaadno, soo drag gareynaa, waxaa keentaa leenahay layerkan kor kor saar, sizekiisa oo kale tegaynaa, waxyar oo kale aan weyneysano, alignmentkiisa furinaa, centerkan oo kale noo gaadhina. Okay, shapekan ama sawirkan oo kale waxaa rabaa inaan ku sameeyo animation, inaan ku sameeyo kale rabaa. Animationka sawirkan waxaan ku sameynaa marka kan position isoo dhamaystirmo, asigana inoo soo galo oo kale ka dhigana. Waxaad sameyn kartaa marka scale inaad isticmaashid, sidoo kalena position waa isticmaali kartaa, laakiin scaleka fiirinina. Waxaad sameynaa scaleka kor saacadda u daarno, anchor point moverka teganaa, scalekiisa waxaan dhahaa sheygan hoostan oo kale kasoo weyne, kasoo weynaanayo, hoostan oo kale kasoo weynaado. Okay, bilow waxaa ka dhigtaa marka zero, play leenahay. Cabirkiisa saxda ah waa 116, laakiin waxaan ka dhiganaa 120 camal aan gaarsiino. Play leenahay. Second kadib waxaa ka dhigtaa leenahay 116 oo kale kasoo celiya leenahay. Shaygana weynaado, waxaa soo yaraada ka rabnaa. Saddexda keyframe oo kale highlight gareysano, bilow teganaa. So kan ku saan u sameysmo, Midkan kale sin saas u samaysmaa. Saddexda keyframe aad tegaynaa, right click aan leenahay, keyframe assistant, easy ease oo kale doonaynaa, graph editorka click siinaynaa. Kadib waxaa leenahay daatada highlight gareyso, layerkan lagiisu kale waxaa ku samaysaa animationkiisa soo fududay aa dhehnaa. Bilaabaa tagno, soo beli aa dhehnaa marka. Okay, kan waa intaas. Next waxaan select gareysanaya intaan oo kale highlight gareyno, U bisa taabanaysaa si calaamadan kuwaan furfuran dhan mar isku soo laabmaan. Textiga tegaynaa, so waxaan ku qoraynaa dago. Okay, move toolka tagno, waxaa leenahay qoraalkan oo kale noo soo qaad, caps lock iska xirinaa, qeybahan hoos oo kale keensanayna. Next waxaa select gareysanaa textigan, asina waxaa ku sameysaa position. Goorma waa? Laakiin markuu shape imaado, sawirka soo baxo kadib aa keeninaa. B aa taabanaa oo position ah, saacadii oo kale aan daarno. Next waxaa leenahay positionkan qabo, waxaa geysaa banaanka, beliyaa leenahay. Second kadib waxaa dhahdaa gudaha oo kale soo celi. Okay, bilaabaa tagno, kadibna beliyaa leenahay. Okay, data marka sidaan umaad labadan keyframe ayagana waxaan sameynaa marka keyframe assistance oo kale ayagana aan bil aan sameyno. Right click alena labada keyframe, keyframe assistance, easy ease oo kale dhigi kartaa. Graph editorka teginaa, kadibna waxaa leenahay tirnaan oo kale waxaa sameysaa soo jiid, centerkan oo kale iskugu keen. Okay, graph editorka kusoo laabana mar kale, bilowgaa teginaa, soo natiijada wax noo soo baxay aragno. Okay, arba qoraalka markaa fiirino meesha kasoo baxayo position fiisa soo derbiga waay oo geeskana ku imaana. Ana waxaa rabaa inuu geeska asoo kasoo baxay aanan arkin, laakiin dhexdan meesha uu taagan yahay inuu kasoo baxa rabnaa. Markaasoo kale waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid wax loo yaqaana track matte, oo ah in qoraalkan oo kale shape aan ku dul qariyo si meesha uu kasoo baxayo oo banaanka ah aanan loo arkin, meesha uu kasoo baxayo banaanka si aanan loo arkin. Waxaan sameynaa shape aan soo qaadaynaa oo fargees ah, waxaa la ekeysiinaa cabirka qoraalkeena intuu la eg yahay. So colorka qoraalkan, colorka shape kala daaran aan bedel si aan u kala fahno. So shapekan iyo qoraalkan inaan isku qariya rabaa. Oo waxaa sameynaa, waxaan dhehnaa shapekan ama qoraalkan waxaa ku qarisaa shapekan oo kale ku qari. Shapekan hadda active waa la arkaa, laakiin markaan ku qariyo track matte, shapekaas calaamadiisa tick ka qaadi doonaa automatic. Okay, track matte waa dhankan noo yaalaa, waa tr t dot track matte key a qoran. Meeshan oo kale la tacamulina. Haddii intaa ka waysid, qeybahan hoos oo kale tegi doontaa, calaamadaas oo kale waxaa leedahay marka click si expandedka taabanaya. Waxaan doonaynaa marka sheyga la rabo in la qariyo waa dhagaha oo qoraalka ah. Waan raacaynaa, saa raacayna layerkiisa, track mattediisa tagaynaa, click aa siino. Kadib waxaa doorataa lena track matte shape layer 2. Mar walba shapeka ka koreeyo layerkan magaciisa oo kale kusoo bandhiga. Waayo xataa kan waxaa waaye shape layer 2 waa automatic ishin way ka qarsoontaa. Hadda qoraalkan markaa fiirino, marka meeshuu ka imaanayo ma arki karno, dhexda kusoo dhexbaxaa bis, shaashada dhexdeeda kusoo dhexbaxaa. Okay, qoraal ku laabano, bilaabaa teganaa, hadhada qoraal ku laabo, soo shaashada dhexdeeda kusoo dhex bixi doonaa marka. Okay, that's it. Ka waa intaas. Next waxaa rabaa marka halahan waxaa la isku dhahaa marka hal composition isku tahay. So waxaa rabaa compositionka inaa koobiyeeyo, sawirkan aa bedelo, magaca aa bedelo, oo dhaga wax ku qoran oo kale aa bedelo. So marka animationka maanta dhan, maadaama meesha animationka maanta dhan dib aan kaga sameyn lahaa, waxaa isticmaali lahaa marka override oo kale isticmaali lahaa. Kow, duplication aan ka sameyna compositionka. Labo, in sawirka sawir kale aan ku bedeli karna keliya. Waxaan sameyn lahaa compositionkan waxaa ku qoran composition 2 oo kale ku qoran. Qaybtan project oo kale imaanaa, waxaa leenahay compositionkan waxaa ku sameysaa duplicate. Oo tusaale ahaan oo kale xogta marka inta taalo duplicate ma ku sameynaysa. Waxaad tagaysaa qaybta layerka meesha uu yaalo oo kale, project panelkeena. Kadib waxaa leenahay compositionkan waxaad doorataa control D dhaho oo ah duplicate. Waxaa ku abuurmaya composition kale oo saddexaad oo loo yaqaano composition 3. Asaa furaynaa, double click aa siino. Compositionka markaa fiirina, isna waxaa noo yaalo isla xogtii oo sideeda ah. Animationkan waxaan dhan wax ma ka bedeleyno, kaliya waxaa sameynaa marka shapekan oo kale tago, waxaa dhahdaa colorkiisa bedel, waxaa ka dhigtaa colorkii hore color ka duwan oo kale sii. So dhagahan inaa bedelo markaa rabana, waxaa isticmaalaynaa override oo kale isticmaalnaa. Kow, waxaad dooranaysaa dhagaha aragti inaad bedeshid ama sawirka aragti inaad bedeshid oo kale dooro. Kadib waxaad tagtaa sawirka ku bedeleed oo qaybta project panelka noo yaalo. Waxaan soo fiirsanaynaa hal sawir. Tusaale oo kale dhagaha markaa bedelo, waxaa rabaa inaan ku bedelo baashaan kale. Marka kow kanaa dooranaynaa oo hoos yaalo, kadib kan koraa tegaynaa, alta qabanaa, waa soo jiidanaa, calaamadan kor saara dhehnaa. Marka alta qabanaa sidaas oo kale, marka kor saar kordeyna calaamada pluska marka aragno ka deeno, automatic marka sawirka isbedelaa. Bilow haddaa fiiriso animationkaagana isma bedelayo, shaygii cusbaa animation hore automatic u qaadanaa. So marka waxaa sameynaa marka qaybtan waxaa dhahdaa qoraalkana bedel, asina waxaa ku bedeshaa Sameecad oo kale iskaga qoraynaa. Double click aa siino, waxaa dhahdaa MP3 oo kale iskaga qoraynaa asina. Okay, qoraalka animationkiisa asina isma bedela, sidiisii le waa. Caps lock iska xirno, xog kasta sideedii waa marka. Okay, ana sidoo kale composition kale aan ku darsano. Right click aa leenahay mar kale ama Control D aa leenahay. Composition saddexaad double click aa siino, composition 4 noo sameysmay. Sawirkaan rabaa inaan bedelo, waxaa ku bedelaa sawirkan kale aan ku bedelo. Alt drag aa leenahay, soo drag gareyso, kan sidaan oo kor saaro. Okay, sawirka uu isbedela. Qoraalka haddana tegina oo ku qoranaa marka khasaalad camal. Okay, size-ka aad u weyn waxaa leenahay, qoraalka size-kiisa tag si yareyso. Okay, intaas oo kale ka dhiganaa. Marka caps lock iska xirno, kadibna play aa leenahay. Xogta sideedii waa marka. Waxaad doonanaysaa shape-kan, kadib waxaad tegaynaa colorkiisa, asina waxaa siisaa leenahay midab kale sii. Okay, iska dhaaf. So marka saddex product waaye, saasaa kale xayeysiin ka dhaca. Waxaa rabaa marka saddexda product inaan hal meel iskugu keeno. Waxaa sameynaa Control N aa dhahaa, main composition oo kale aa bixinaa. Marka kan composition xogta dhan iskugu keenaa ama composition oo kale dhaca. Okay, main composition oo kale dhinac waxaa isku keenaynaa. Marka composition 2 oo marka hore soo qaadanayna, hoostaan oo kale keensano, play leenahay. Kan markuu saan usoo baxo, markuu dhammaado kadib waxaan ku sameynaa compositionka dhan inaan iska bixino. B aa taabana oo position ah, saacadda u dooranaa, play aa dhahno, compositionka dhan waxaa dhahdaa screen ka bixi. Okay, bilaabaa tegaynaa. Marka koo soo gala kan cabaar kadib wuxuu ku baxaa geeskaas oo positionkiisa ku baxaa. Labadan keyframe ah highlight gareysano, right click aa leenahay, keyframe assistant, easy easy oo kale leenahay. Graphic editorka oo kale tegaynaa, xogtan oo kale waxaa dhehaysaa no highlight garee. Next waxaa select gareysanaa qaybtan, kan oo kale asina soo drag garee. Bilaabaa tagno, next hadda fiirino leedahay. Okay, kaas uu baxay. Next composition 3 aa keesena, waa soo jiidanaa sina. Kan waxaa dhahdaa meesha kan ku egyaa oo kale geysaa sina. Bilaabaa tagno, kan meesha ka baxay. Next kan kalaas soo gala haddana. Okay, kan markuu cabaar taagnaada asina waxaan ku sameynaa positionkan waa koobiyeyna haddaan rabno. Labadan keyframe Control C aa leenahay, layerkan kale B aa taaban oo position ah, Control V aa dhehna. Marka paste dhaho, kan asina u baxay. Next waxaa sameynaa marka compositionka afraad ugu dambeeya tegaynaa, asina waa soo kor saaranaa, waa qabana, waxaa leedahay siki. Kan meeshuu ku dhammaaday waxaa ka soo gala asigana marka. Okay, that's it. Marka sidaas waxaa ku baranay marka hadda composition marka laisla isticmaalaa wax loo yaqaano. Marka sidaas waxaa ku baranay inaad la isticmaalo scale iyo sidoo kale position, sidoo kale inaad ka faa'iidaysano override-ka iyo pre-compositionka oo duplication laga sameynaa. That's it. Qaybtaas waa intaas. Next waxaa kaloo sameynaa, waxaa si deep rabnaa inaan fahanno track matte keyga sida u shaqeynayo. Hadday sample is aragne oo si shaqa ku wadna oo nagu soo dhexgale, like waxaa rabnaa inaan isdul istaagno, waxaa rabnaa inaan isdul istaajino track matte keyga sida u shaqeynayo sidiisa dhan. Waxaan tegaynaa marka hore Control N aan dhahno, waxaan abuuraynaa composition cusub. Waxaa taabanaa 1920 1080 oo kale ka dhigano. Waxaan soo qaadanaa tusaale ahaan shape. Okay, right click aan dhahno, waxaa noo qaadaa shape circle oo kale soo qaad. Okay, shapekan markaan soo qaado, waxaa rabaa marka sawir inaan soo dhexgeliyo. Tusaale ahaan soo qaadanaa image kale aan soo import gareysano. Okay, sawir aan soo qaadanaynaa, soo drag gareysana, waxaa la intoo noo kale noo keen. Layerkan waxaa rabaa inaan kan dhex geliyo oo kale. Oo haddaan fiirino marka sawirkan waxaan ku sameynaa position saacadoo kale oo daarno, bilaagaa tegaynaa oo hoos oo kale aan geyno. Waxaa leenahay hoostaas oo kale geey, play leenahay. Next waxaa leenahay marka shaashadoo kale keenso, datadan oo kale keen, kadibna waxaa noo keentaa shaashadoo kale keen. Okay, intaas markaan sameeyo, waxaa rabaa marka layerkan wuu soo galaa, laakiin waxaa arkaynaa meesha kasoo galaa. Ana waxaa rabaa marka sawirkan markuu soo galaayo in shape-ka gudihiisa oo kale kusoo dhex baxo. Si marka taas u sameyno, waxaa sameynaa marka shape-kan hoose waxaan ka sameynaa duplication. Control waxaa taabanaa D oo kale leenahay, duplicate. Layerkiisa waxaa dhahdaa kor oo kale noo geey. So markaa kor geeyo, sawirkeena tegaynaa, kadib waxaa doonaysaa marka track matte, alpha matte shape layer 2 oo kale select gareysane. Hadda markaa fiirino marka sawirkeena wuxuu kasoo dhex baxaa gudaha shape oo kale kusoo dhex baxaa. Marka track matte sidaas loo isticmaalaa, track matte keyga iyo qoraal oo kale marka la isticmaalo sida loo wada isticmaali karo. Waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa shape fargees ah. Shapekan waxaa dhahdaa ilaa inta oo kale noo keeno, ana ka iska istaajiyo, playgan oo kale iska istaajino. Waxaan soo qaadanaa shape ilaa intaan la eg. So waxaa tegaynaa strokekiisa none oo kale ka dhigano. Shapekan waxaa dhahdaa alignmentigiisa oo kale centerka oo kale geena. Okay, Shapekan aan teginaa, waxaa select gareysanaa key anchor pointigiisa, waxaa geysaa leenahay centerka. Shapekan waxaa dhahdaa scale oo kale samee, saacadoo kale daadho. Scaleka waxaad doorataa linkii tick qaad. Waxaan ka dhiganaa scale width oo kale aan ka dhigano, centerkana ka bilaaba. Bilowgaa teginaa, play dhahno. Next waxaad doorataa 100% leh. Tirada qabana waxaa noo dhigtaa leenahay shapekan 100%. Waxaa kadib aad teginaa soo 110 camal aa ka dhigan. Labada keyframe aan kala hormarino, boqolkaa dambeeyo 110-kaa soo hormarsiinaa. Saddexdan keyframe right click aan dhahno, keyframe assistant. Kadib waxaa dooranaa easy ease. Graph editorka oo kale aan dooranayna. Waxaa leedahay xogta inoo highlight garee. Kadib waxaa sameynaa tiradan isku soo dhaweynaa, kana sidoo kale bilowgaa tagno. Soo waxaa sameysaa animation samee dhahno. Okay, sheygan marka sidaas animation ugu sameeyo, waxaa rabaa marka qoraal inaan meesha kasoo bixiyo. Tusaale ahaan oo kale waxaan ku qoraynaa in taxane oo kale aan ku qoro naha effect oo kale dhaha. Okay, qoraalkan aan tegaynaa, sizekiisa oo kale waxaa dhahdaa iska yare, ilaa intan oo kale aan geeno. Alignmentkiisa keensanaa centerka. Next waxaa sameynaa marka animation inaan ku darsano. Sheygan markuu imaado, kan inuu dhexda kasoo dhex baxaa rabnaa. Waxaan taabanaa marka position oo kale qoraalka u isticmaalnaa. B aa leenahay, B aa taabanaa oo position ah. Waxaa leenahay qoraalkan qabo, geeskan oo kale ha u baxo. Okay, sheygan markuu banaanka sidaas u jiro, waxaa sameynaa marka geeskan oo kale imaanaa. Markuu dhammaysto animationkiisa, keyframekan oo taa soo qaadno, waxaa leenahay dhexdoo kale ka bilaabo. Kan waxaan ku sameynaa marka inaan ku soo celino centerkiisa. Sida caadiga marka positionka fiirino, waxaa arkaynaa daatada markii meesha kasoo galaysa oo kale arki karnaa. Okay, geeskaas oo kasoo galaa. Anaa waxaa rabnaa qoraalkan inuu kasoo dhex baxo shapekan gudihiisa. Waxaa sameynaa marka qoraalkan labadan keyframe oo kale tagno, right click aan leenahay, keyframe assistant, easy ease oo kale leenahay, graph editor oo kale aan click siino. Next alaana highlight gareynaa, waxaa dhahdaa isku keen kan, waxaa dhahdaa. Okay, markaa sidaas oo kale aan fiirino, sheyga wuxuu ka imaanaa banaanka. Next intuu banaanka imaan lahaa, waxaan select gareynaa marka in shapekan gudihiisa kasoo dhex baxo kale rabaa. Shapekan ka hooseeya control D dhehena oo duplicate ah, qoraalka ka kormarinayna. Kan qoraalka tegaynaa, drag meta, kadibna waxaad doonaysaa marka shape layer 4 oo kale doonanaa. Hadda markaa fiirino, qoraalkeena wuxuu kasoo dhex bixi doonaa gudaha shapeka oo kale. Okay, so marka banaanka ka imaan doonaa markaas. Intaas aan ku ekeena qaybtaas. Waxaan kusoo gabagabeynaa marka sida loo sameeyo bannerka yar ee xayeysiinta ah. Cabirkiisa waxaad tegaynaa, tusaale ahaan waxaa select gareystaa cabirkiisa 1920 oo widthkiisa noo aado, laakiin heightka oo kale aan bedelno. Waxaan ka dhiganaa heightka oo kale 300 oo kale aan ka dhigan. Okay, 300 oo kale aan ka dhiganaa. Waxaan sameynaa marka hore shape oo kale aan soo qaadana oo documentigan ama pagekan la eg, keli keligaa siino. Shapeka waxaa sameyn kartaa cabirka saxda ah hadaarti inuu ku fadhiisto. Shape aa soo qaadan, adoon jiijiidin laba mar aa double click siinaysaa, automatic shaashada oo fit ku noqonaa. Shapekan markaa keensano, anchor pointigiisa tegina, waxaad doorataa Y. Kadib waxaa leedahay anchor pointigiisa waxaa geysaa geeskaas oo kale noo geeya. Next waxaa select gareysanaa scale, saacaddii oo kale u daarinaa, tiradaan aan qabanaynaa, widthka 0 oo kale aan ka dhigana, play leenahay. Kadib waxaa select gareysanaa tiradan 100% oo kale aan ka dhigan. Okay, intaas oo kale aan gelinaa. Marka bilowga tagno, soo play dhahno. Okay, labadan keyframe si animationkooda fudud ugu dhigno, kuwa waa inaan secondska aan isku soo sikanaa oo 1 second camal aan ka dhiganaa. Labo right click aan leenahay, kadib waxaa taabanaa easy ease in. Waxaa dooranaa graph editorka, xogtana highlight gareysanaynaa. Kadib waxaa doorataa bannerkan, waxaa dhahdaa isku soo dhawee. Okay, graph editorka inaan tagno, kadibna aan play dhahno markaa. Okay, kan markuu sidan yahay, control D aa dhahaa oo duplicate ah. Bilowgiisa tagno, laba shape waaye. Shapekan kale colorkiisa bedelena, waxaa ka dhigaa maybe color noocaas oo kale nooga dhig dhahno. Sidoo kale anchor pointigiisna waa bedela. Shapekan waxaa dhahdaa Y, anchor pointigiisa tag, geeskan oo kale aan geena. Okay, bilowgaa tagina, anchor pointiga saxna waxaa dhahdaa geeskaas oo kale ka dhig. Laba shape sidaan ku haystaa. Kow waxaa imaanaya shapekan isdib dhaafayaan. Marka waxaa rabaa marka kan markuu dhamaado inuu kan kala imaado. Labadan keyframe aan highlight gareysano. Next gadaal oo kale u dhiganaa. Kan positionkiisa inta uu gaaraya, scalekiisa inta uu gaaraya waa iska yareynanaa. Kan waxaa dhahdaa soo fidi ilaa waxaa keentaa ilaa intaan oo kale noo keena. Okay, ilaa intaas oo kale keena dhinac. Okay, bilowga tagno, soo play leenahay. That's it. Okay, meesha anchor point xagga aan ka geenay, waxaa sameynaa dhankan kale aan keensano. Soo qoraalka maadaama carabi aan qorin, English aan qoraa, waxaa isticmaalnaa qaybtan kale aan geenaa. Marka shapekan aan soo qaadno, positionkiisa oo kale waxaa geysaa meeshan oo kale noo saara dhinac.
Okay, bilow aad tagno. So kan markuu imaado, next kan kale hore kasoo baxaayo. Waxaan ku sameynaa marka u dhahno. Waxaan kaloo sameynaa textiga, waxaan ku qoraynaa qoraal oo kale aan ku qorno. Waxaa la sameynaa ama logoda oo kale soo qaadeen, control I dhahno, waxaan soo import gareysaa logo. Okay, logodan oo kale aan soo gelino. Kadib waxaa leenahay soo drag garee, centerkan oo kale keen, scale aad taabanaa, sizekiisa oo kale waxaa dhahdaa scale, alignmentkiisa waxaa geysaa geeskan oo kale geysaa dheenaa kan. Next waxaa tegaynaa bilowga. Sheygan markuu soo galo oo midka kale soo galo, waxaa sameynaa scalekiisa oo kale ama positionkiisa oo kale asin isticmaalnaa. Waxaa taabanaa B, basekan oo kasoo galaa rabaa. Waxaa taabanaa position, saacadoo kale tegaynaa, geeskaas oo kale geeya dhahno. Next play leenahay. Second kadib markuu kan sii socdaba, waxaa ka daba keenaynaa logoda oo kale aan keensano. Logoda meelahan oo kale centerka oo kale aan geenaynaa, ilaa intaas oo kale aan geeno. Sidoo kale waxaa tegaynaa qaybtaas kan oo kale aan select gareysano. Bilow waa tegaynaa, labadan keyframe oo kale waxaa leenahay right click, keyframe assistant, easy ease oo kale leenahay, graph editor. Kadib waxaan select gareysanaa xogtan, isku keena dheenaa marka. Okay, bilow aad tagno. Okay, layerkan oo logoda ah meesha kasoo galaysa waa la arkaa. Si aan u qarin marka waxaa sameynaa shape la eg cabirkeeda. Logoda tegaynaa, drag meta alpha matte shape layer 3 oo kale dheenaa. Marka hadda intaan hadaa fiirino qaabka kusoo galaysa, intaas waa inta. Okay, shapekan markuu laabanayo kan waxaan ka rabaa shape kale oo sawir ah inaan raacsiiyo. Midkaan select gareynaa, control D oo kale dhahno, U baa leenahay. Waxaa tegaynaa marka keyframekiisa oo kale aan tago, kan dambaa xoogaa sii badinaynaa. Tiradan waxaa dhahdaa badi xoogaa ilaa intaas oo kale gaarsii. Midabkaa tegaynaa, cadaan oo kale ka dhigan. Soo marka gadaal aan marsiinaa layerkan, gadaal oo kale u dejinaa. Meesha waxaa rabaa sawir ama wax inaan soo geliyo. Waxaan select gareysanaa marka kan compositionkii, kana composition gaar ah ka dhiganaa. Right click ka dhahno, next waxaa doorataa precomposition. Waxaa u bixinaa marka images oo kale iska dhiganaa. Kanaa furaynaa, double click siino, sawirkii oo kale inta keensiinaa. Marka salaano sawirada la xayeysiinaa oo kale aan keeno. Waxaan keenaynaa sawirada la xayeysiin lahaa oo kale noo keena dhinaa, geeskaas oo kale saar. Next kan markii la arko cabaar waxaa ku sameysaa markuu saa usoo gala, control shift D aa dhahaa. Sawirkan baa teganaa, kan sawirka kale keensanaa oo noqonaa kan koowaad waa kan. Kan markuu sidaan u imaado sawirkood soo baxaya, kaas oo kale ka dhiganaa. Sidoo kale waxaa sameynaa marka image kale kusoo darseynaa, laba xaba amal iska isticmaalinaa. Okay, kan waa haystaa. Okay, camerada oo kale saarno, soo drag gareysanayana saarina. Geeskan oo kale aan dhigno, sizekeeda teginaa, waxaa leedahay sizekeeda oo kale yareys, ilaa intaas camal ka dhig. Okay, yani mid kasta daartina waxaa ku sameyn kartaa scale oo kale. Sheygan markuu sidaan u imaado, tan scale ku samee dhigi karnaa. Asaa select gareysana, scale kiisa saacad daarina, bilow dhaan zero ka dhig, play dhaho. Next waxaa dhahdaa 100% ka dhig. Okay, meesha ku imaana anchor pointigiisa aan bedelno. Balkan anchor pointigiisa aan bedelina, kana qarina, waxaa leenahay y anchor pointiga soo qaad, hamburgerkan hoos oo kale animationkiisa soo gala dhina, bilow aan tagno, soo play dhina. Si lamid ah baashan kale ayadana kaamirada, ayadana waxaa leenahay labadan keyframe koobiso, control C da, control V da, play da. Ayada meesha ka imaanaysa 100% khaldantahay. Waxaan sameynaa marka tirada camera ilaa intaan u ah anchor pointigeeda qabana, hoos oo kale ageena. Waxaan ku laabanaa composition six, soo natiijadiisa arkeenaa. Kan markuu dhammaado aan soo jarno. Waxaa leedahay kana ilaa intaan la ekeysiin, labadan tag, bilowgaas geyso. Hadda markaan tagno composition six, play dhahna marka. Okay, kawa intaas. Next waxaa select gareysanaa marka text caadi oo kale tagno, qoraal ku qoranaa. Waxaa leenahay marka ku xayeysiiso halkan. Okay, qoraalkan sizekiisa aan weyneysano sambal waxaa iska isticmaalinaa marka scale oo kale iska isticmaalinaa. Waxaan tegaynaa layerkiisa, qoraalka oo kale select garaa leenahay, scalekiisa oo kale aan tagno, size qoraalka oo kale xeer aan soo weyneysano, caps lock iska xirinaa, alignmentkiisa waxaa noo geysaa leenahay centerkan. Sidoo kale waxaa tegaynaa qaybtan, waxaan ku sameynaa marka position oo kale aan ku sameynaa asina. Layersigan markuu soo baxo, midkan kale wada imaadaan. So markaas waxaa leenahay marka waxaa ku sameysaa kan tag, geeskan oo kale noo gee, scalekiisa zaid waaye, iska yareynaa. Qaybtaas oo kale tegaynaa, centerkaas oo kale noo gee leenahay marka. Okay, beena position aan taabanaa, kana saacadoo kale daarno, geeskan oo kale ka keena leenahay.
Ama geeskan oo kale ku fiican, left side oo kale ka keen. Eliya leenahay. Next waxaa taabanaa markaa centerkaas oo kale gee. Geeskan markaa tagno, kadibna geeskaas oo kale aan geeno. Labadiis keyframe aan teganaa, right click, keyframe assistant, easy ease oo kale leenahay. Graphic editorka halana highlight gareynaa qaybtan iyo qaybtan oo kale, waxaa dhahdaa isku keen. Graphic editorka kusoo laabo. So next waxaa u baahnaa marka qoraalkan meesha ka imaana in la qariyo. Saa u qarina marka meel banaan click siinaa, shay waa soo qaadanaa afar gees ah. Intaan oo leekisiyaa leenahay, qoraalka tegaynaa, drag meta alpha matte shape layer 4 oo kala leenahay marka. Okay, intaan aan tagno, Control A kadibna U aa leenahay. Natiijadiisa aan tagno. Layerkan positionkiisa waxaa leenahay si fiican u qari, ama shapeka meesha aan ka bilaabno oo kale aan weynaysan. Shapeka qabanaa oo ku qornaa tracka, waxaa dhahdaa positionkan shaygan si fiican shaashada ugu bixi. Kana qabanaa, waxaa leeyahay shaashada si fiican ugu bixi haddaan banaanka xaf ka mid ziyaado. That's it. Okay, and intaasoo kale keenaa cashirkeeni aan ku barnayna positionka, qaabka animationka lagu sameeyo, sida animationka position iyo scale oo kale la isticmaalo, iyo sida precompositionka loo sameeyo, override-kan loo sameeyo. Waxaa laga yaabaa team badan isweydiinayaan After Effectiga advanced ma laga dhigo oo degdeg laga dhigo. So waxaa ku wadeynaa marka sidan hadda step by step ka ah, advancedkana ugu dambeyn oo ku gaari doonaa. Marka cashirkan cashirkiisa xiga waxaan si guud aan usoo afmeeri doonaa guud ahaan basic transformationka. Waxay nooga harsan keliya opacity-ga, rotation iyo sidoo kale maskiga. Haddii tahay channelka markii kugu horreysay aad soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa subscribe inoo saartid. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaan ku kulmi doonaa, sidaas iyo nabadgelyo.
Intaasaan ku keenaa sectionkeeni aan ku baranayna qaabka loo adeegsado positionka. Sectionkan sectionkiisa xiga waxaan ku baran doonaa qaabka loo isticmaalo rotation. Tan iyo sectionka xiga intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.